Waa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Jawigu maanta aad buu u qurux badan yahay, waa jawi roobaad. Inkastoo dadku ay ku jiraan badankood Soomaalida digtoonaanshaha cudurka coronavirus, haddana magaaladan howluhu waxay u kala socdaan si caadi ah. Waxaa arkaysaan halkan inagu dhow in laga shubayo dabaq, iyadoo dadku aysan wadan qalabkii ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaa ka shaqaynayaa ku dhowaad 100 qof oo qaarkood ay qasayaan shubka, qaarkood ay jaranjarada sii marsiinayaan, qaarkood ay kor kusii shubayaan. Haba yaraatee qof qof kaleeto qalabkii difaaca ka wata ma jiro. Aaday isugu dhow yihiin, way wada heesayaan, waxay ka shaqaysanayaan nolol maalmeedkooda caadiga ah. Waxa ay wataan howlahooda caadiga ah. Dadka cudurka coronavirus keliya waxay ka maqleen dhagaha, waxaana moodaa inuusanba quseyn iyaga digtoonaanshaha iyo halista cudurkan lagaga jiro, inkastoo meelaha qaarkood sida bahda caafimaadka ay la socdaan amaba ay dareensan yihiin halista cudurkan, balse bulshada caadiga ee muruqmaalka haba yaraatee waxba kalama socdaan halista cudurka coronavirus. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud weeye halkaani. Sidaas iyo maalin wanaagsan. Waxaa lagu jiraa jawi roobaad.